Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa intiisa badan aanu kusoo qaadan doonaa finalka xiisaha badan ee ugu dambeyn maanta lasoo afmeeri doono. Wax badan baa la yidhi Champions League iman doona. Waa sidaasi labada kooxood ee Real Madrid iyo weliba Liverpool oo caawa ku kala bixi doona koobka UEFA Champions League. Wax walbo ku saabsan xaaladda labada kooxood, dhaawacyada iyo weliba xitaa mashaakilada kale ay qabaan, yaa u diyaarayaasan ciyaari karaynin, intuba waan eegi doonaa. Hadaladii laga yidhi Steven Gerrard, hadalkii qumbulada ah uu isagu tuuray, Liverpool laba gool bay ku adkaanaysaa. Madrid ma aamusna, iyaguna maxay ka leeyihiin? Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, Klopp lafsadiisii waa hadleero kale oo hadlay ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba markaa taariikhda kulamada labada kooxood, kuwa iyo kuwo kale oo qeyb ka yihiin xubintii markaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, isla markaan aan soo qaadan doono. Barnaamijka Maxaa Cusub ayay waxaasoo dhan idinkugu imanayaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay ciyaarta xiisaha badan, finalka Champions League, mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan uguna waaweyn dunida kubadda cagta ayaa maanta la ciyaarayaa. Koobka dhagaweynaha ee loogu jecel yahay ayaa gebi ahaanba lasoo afmeeri doonaa. Xilciyaareed dheer ayaanu soo marnay heerkiisa guruubyada ilaa iyo 16kii, bugbaxdii sideedda iyo quarterfinalkii. Tartankii kale semifinalka waa tartan kale buu ahaa, maxaa yeelay remontaadooyin biljumla ayaanu arkaynay. Midaabaa baxaysa, tan baa soo noqonaysa, mar baad leedahay tan waaba u dhammaatay, akhirsaa waxaad arkaysaa iyadoo gudbaysa. Wax cajiibbaa markaasi ka dhacay sanadkan. Wuxuu ahaa sanad waaliya, kooxo aan la filaynin ayaa tartanka ka haray. Tusaale, wixii ku dhacay Paris Saint Germain cidna maysan filaynin, gaar ahaan naadiga PSG oo lugtii hore iyadu soo adkaatay. Isla markaana yaa badan baa ka dhacay. Waxyaabihii waalida ay ka dhacay waxaa ka mid ahaa Man City wixii ku dhacay, isla markaana la islahaa sanadkan waa sanad cajiib ayuu ahaa marka lagu xilciyaareedka Champions League. Kooxa dhowr ayaa ka qayb galayay. Sida caadada ahayd, 32kii ayaa marka gurubada, 16kii baa loo soo gudbay. Kooxa waaweyn ayaa markaasi afka ciida loo daray, isla markaana tartanka laga diray. Weliba xitaa qaarkood iyagu waxay ahaayeen kuwa nafta u huray, isla markaana iyagu la yiri waa liitaan, ma soo baxayaan, ay iyagu heerkan taagan yihiin. Waxaana ka mid ah tusaalaha ugu weyn ay noqonaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid oo habeeno badan oo murugaa ay soo mareen, laakiin farxaddu ay u dambeysay kadib markii kulan kastaaba la duugayo, aakhirkiina qabriga ay ka soo baxayaan. Waar waxaa la yidhi, see waaye, idinku waaba laydinsoo duugay, maxaa idinsoo nooleeyey? Annagu waa gudbaynaa bay lahaayeen. Marka tartanku qaab cajiib ah. Liverpool oo kale ma sahlanayn lafsadoodu, inkastoo markaas ay ka sahlanaayeen naadiga markaa Real Madrid, sababtoo ah iyagu waxaa la isu daba dhigay Madrid, PSG, Man City iyo weliba markaa Chelsea oo kaga horreysay, iyo kooxo kale heerkan bay ku taagan yihiin, halka Benfica iyo kooxo kale iyagu markaa dhexdooda la isku dhigay. Villarreal halkan ay ku yimideen oo Bayer nasiibkoodu Liverpool, Bayer baa hartay, laakiin Bayer Liverpool hadday ciyaarayaan ciyaartii Villarreal ma la daawan lahayn, hadde ciyaar dhadhan kale bay lahaan lahayd. Marka Liverpool noocma wadadeedu waa ka roonaa marka laego qodxaha Real Madrid loo dhigay, way ka markaa fududaayeen. Laakiin tartanka ma dhihi karaysid waa wax badan, wax fudud baa jiro. Mar baaba 2-0 bay geysay Villarreal habeenkaasi. Laba gool oo kale hadday ku dari lahayd ama gool kale ay ku dari lahayd, waa lagu kala tegi lahaa. Waxaa la dhihi lahaa aye. Marka dunida kubadda cagta wax cajiiba ka dhacay. Finalka wuxuu yahay caawa mid aada u xiiso badan. Waxaa ciyaari doona laba kooxood oo naadiga Real Madrid iyo weliba naadiga Liverpool, laba kooxood oo haysta 19 koob oo Champions League. Midna lix bay haysataa, midna 13 jeer, midna keedii toddobaad bay raadinaysaa, midna waxay raadinaysaa keedii 14aad. Laborla sanadkan malakiintu waxay raadinayaan 14, waana tirada ay haystaan dhammaan wadamada Ingiriiska, waa wadanka Ingiriiska naadiyadiiso dhanba marka la eego. Weliba waxaa lagu leeyahay Madrid afar jeer bay guulaysatay, naadiga Liverpoolna saddex jeer marka la eego. Weliba xitaa.
Taariikh weyn ay ka haystaa. Markii ugu horreysay labadan kooxood koobka koobabka Yurub ay ku kulmaan waxay ahayd sanadkii 1980-kii, 81-kii. Haddaba inagoo taariikhaha usoo noqon doona, waa sidii xaaladda xidigaha iyo weliba xitaa shaxda labada kooxood u kala ciyaari karaysa. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa la aaminsan yahay in xidigahooda intooda badan diyaar ay u noqon karayaan, islamarkaana buuq fara badan iyagu aysan ku jirin. Imaa naadiga kubadda cagta Liverpool, xidiga Alcantara iyo Fabinho ayaa labadaba laga shakinayay saacadihii lasoo dhaafay, laakiin Klopp iyo bayaankii naadiga ay soo saartayba intuu waxaa lagu sheegay labaduba inay ciyaari doonaan, islamarkaana buuq fara badan uusan ka jirin labada xidig, walow wararka qaar ay tilmaamayaan xidiga Fabinho kursiga kaydka inuu liinta ku cabi doono ama xitaa Thiago midkood, inkastoo Thiago xaaladiisu waa fiican tahay laleeyahay, laakiin garoonka gudihiisa ayaan arki doonaa. Wararku waxay tilmaamayaan labaduba si dabiici inay u tababarteen, dhibaato badanna aysan ka jirin marka laego. Klopp oo isagu ka hadlayay waxa uu sheegay in markaa labaduba sidii la rabay iyagu ay yihiin, islamarkaana diyaar ay u noqon karayaan kulankan xiisaha badan. Madridiyiintu iyagu Casemiro iyo rag kale oo iyagu hore uga baqayeen waa u diyaar baa laleeyahy. Shalay toole sheeko qosol badan baa ka dhacday Madrid. Waxaa la yidhi Benzema baa loo diyaariyey shirka jaraa'id. Marba haddana la yidhi, "Waaryaahe Benzema, adiga haddii aad shirka jaraa'id tagtid waana laka adkaanayaa." Ha hore bay u dhacday baa layidhi. Madrid baa markaa shirka jaraa'id inta la geeyey ninka la geeyey, kadibna waa la garaacay. Marka waxaa la yidhi, "Adiga maba ku geenayno." Ha wuxuu sheegay computerka, wuxuu sheegay baa layidhi, adiga haddii shirka jaraa'id aad tagtid inna la garaacayo, marka haba soo muuqanin. Sheekooyin sidaasoo shalay tole soo baxay ayaa jiro qosol badnaa. Ninkii kaloo bahaa marka waxa uu isagu sheegay wiilashiisu inay diyaar u noqon karayaan, Bariisna caawa u joogaan sidii ay u guulaysan lahaayeen. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xidiga Kiita iyo weliba xidigaha kale ee ciyaari karaya. Waxa uu sheegay mustawaha wiilashiisu 100% inay yihiin. Geesta kale wuxuu ka hadlay arrin si weyn buuq fara badan uga dhaliyey taageerayaasha kooxda kubadda cagta Madrid dhexdooda, weliba sanadihii lasoo dhaafay aad baa loo ogaa, waa Bale iyo cilaaqadiisa naadiga Malakiyeeska iyo cushaaqdoodu. Wuxuu yidhi, "Mataqaanaa, aniga ma rumaysan karayo." Haa, dadka waxaa la yidhi reer Madrid ma jecla Bale, maxaad ka leedahay? War wuxuu yidhi, "Anigu waan jeclaanayaa, haa, haddaan run ka hadlo." Laakiin wuxuu yidhi, haddii aad Madrid tahay, adigoo weriye Madrid ah, ma ku rumaysan karayo Bale ma jecli haddaad tidhaahdid. Xitaa wuxuu ammaanay Karius wiilkiisii. Wuxuu yidhi habeenka kubaddu maysan caawino Benzema. Alisson, Alisson, ninkan waa ninkii markaasi Karius weydii, qolka labiska ugu tag ka hor ciyaarta intaan la bilaabin, Karim Benzema ka waran dheh. Ha Mendy waa aragtay, Donnarumma wixii ku dhacay waa aragtay, ninkii Origi ma la yidhahda, golhayihii Bayer waad garanaysaa. Waxaasoo dhanba waa afar golhayo, waa ka badan yihin. Adigana isugu darson, haddii kale aday kuu taallaa. Marka dardaaran kale uma baahnid. Haddaba shabakada Metro ee waddanka Ingiriiska waxaa habeenkaas isagu ku sheegay qisadu aad bay u weyneyd. Wuxuu yidhi xitaa ma sahlnayn canugu habeenkaasi kubadda cagtu ma caawin. Bale ayaa soo dhigay bartiisa rasmiga ee Twitterka, "UEFA Champions League final ready baan ahay," buu yidhi, "diyaar baan u ahay, waan ciyaari doonaa." Macnaha ciyaartiisa ugu dambeysa ayaa la qiyaasay inay noqonayso amaba xitaaba la hubaaba. Geesta kale shabakada Daily Mail ee wadanka Britain waxay soo bandhigaysaa go-aan UEFA ka soo baxay, isla markaana si weyn ay uga caroodeen kooxda kubadda cagta Liverpool taageerayaashoodu. Taageerayaasha Liverpool waa laga caraysiiyey, asbaab weyn ayaana jirta. Sababta go-aankan loo qaatay waa asbaab amni. Marka amniga ay timaadana wax kasta iyadaa ka horeysa. Haddaba waxaa leeyahay sababtan ama asbaabtan ayaa waxay keeni karaysaa baa layidhi in dhibaato ay ka timaado markaasi. Sidaas daraaddeed waxaa layidhi Liverpool haddaad horyaal ku guulaysataan, macnaha koobkan aad ku horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League aad ku guulaysataan, idinka iyo caruurtiinu iyo haweenkiinu inta garoonka soo gashaan kuma dabaaldegi kartaan. Haa, kuma dabaaldegi kartaan, sababtoo ah taageerayaal fara badan baa garoonka soo gelaya. Marka macquul maaha baa layidhi inaad garoonka soo dhex gashaan oo aad ku dabaaldegtaan. Waa laga mamnuucay. Marka reer Liverpool warkaas reer Liverpool umay cuntamin, uma cuntamin. Waxay yidhaahdeen, "Annagu se wax ka wadaanoo ma waxaasaad keenteenoo?" Iyagoo gafuurka taagay baa la arkay. Waryaa, waxaa la yidhi, gafuurka meelaha noo taagtaagine, ma galaysaan, ma galaysaan. Waxaa la ogolaaday xitaa waxaa la leeyahay 25 tikidh baa la tilmaamayaa in la siiyey xitaa Madridiyiintu. Waxooga baa soo baxay sidaasa, laakiin Liverpool waxaa la siiyey iyaga iyo markaasi tikidhada la siiyey kuwa ka yar baa laleeyahay kuwa Real Madrid. Marka macquul maaha, iyadoo sidoo kale la eegi doono laacibiin dhowra in loo ogolaan doono iyo in qoysaskoodu ay la dabaaldegaan qeyb ka mida garoonka baa leeyahay. Laakiin Reds waa looga digayaa, waan arki doonaa. Markaasi waxaa leeyahay kuwa haddaad ka qaadaan waa Madridiyiin waalano, haa dee garoonka ma idinku soo galaano ka dhibaateeyaan qoysaskii weliba xitaa. Haddaba Waxaa laga yaabaa baa layidhi wax badan inay ka dhacaan caawa. Ninkii kale ah wuxuu isagu sheegay taageerayaasha inuu la hadli doono marka la eego finalka Paris caawa ee Liverpool iyo weliba xitaa nadiga kubadda cagta Real Madrid. Wuxuu ballan qaaday inuu garab istaagi doono Ukraine. Ukraine baan garab istaagi doona kulaha. Waxau yidhi ha fariin buuna u diri doonaa Ruushka. Ma Putin baa kuu joogsan doona Klopow? Adeeradaa dhanaaba siday u hadlayen waa daaleene. Steven Gerrard ayaa lafsadiisa ka hadlay, islamarkaana waxuu si cad u taageeray kooxdiisa in markaasi la ogyahay taariikhda markaas sanadaha weyn kabtanka isagu soo weliba sanado ma sahlan, taariikh weyn buu isagu la sameeyo, sanado dheer oo dheer buu isagu markaa maaliyadda soo difaacay. Haddaba muxuu yidhi mataqaanaa? Waar soo dhowaada buu yidhi, halkan waa Baris, ciyaarta finalka. Waad garanaysaa laacibiinta gadaashii bay ku tababaranayaan buu yidhi, isla markaana tigidho badan iyagaa qaadayo haliyadooda iyo weliba si markaasi ay ula dabaaldegaan. Gerrard ayaa fariin u diray markaa reer Liverpool. Waxaan rajeynaya Liverpool inay ku guuleysto buu yidhi, xitaa tawfiiqdo dhan waan u rajeynaya, aad baan u xamaasadeysana ciyaarteena arka buu yidhi. Waxaan rajeynayaa guusha Liverpool 2 gool iyo waxba. War kuwan waaba sii dabaaldegeen baan kur dhibka Liverpool ku dhici doona, haddiiba dhib ku dhacayo waa natiijadu ay sii qaateen. Ha Liverpool markaad aragtid mid kasta wuxuu ku leeyahay ma annaga ha tan jeebkeena ugu jirtaa, wax kale noo sheega. Ha war tan lagama hadlay. Mid kastoo aad aragtid saas buu ku leeyahay, mid kastoo Liverpoolesa saa buu ku leeyahay. Haddaba taariikhiyan labada kooxood xaalkoodu waa sidee? Miyay hore u kulmeen? Sanadkii 1981-kii ilaa iyo 80-kii bay ku kulmeen finalkii koobabka Yurub. Liverpool ayaana gool iyo waxba ku adkaatay. Waa halka Real Madrid ay ku leedahay waxaanu doonaynaa inaan argudanno 2008-dii, haddaan marka ka 2018-kii haddaan ka argudanay mar kale baan doonaynaa. Haddana waxay kulmeen 2008-dii, 2009-kii. Lugta koowaad naadiga kubadda cagta ee Liverpool gurigees waxay tagtay Santiago Bernabeu, 16-kii bay ku kulmeen, gool baa looga soo adkaaday Real Madrid. Lugta labaad inta la geystay Anfield Ash 4 gool iyo waxba, 5 gool baa iyo waxbaba markaa labada lug la diray markaasi. Weliba xitaa ogsoonow 2000 iyo marka 14-kii, 15-kii bay kulmeen. Haddana gruubka marka gruubyadu bay ku wada jireen, gruubka B lugta koowaad Liverpool gurigeeda baa lagu hormaray, 3 gool iyo waxba baa lagu garaacay naadiga Liverpool. Lugta labaadna gool iyo waxba Santiago Bernabeu ayaa looga dhamaystay. Markii kale saddexaad ay kulmeen waxay ahayd naadiga markaa Real Madrid iyo weliba Liverpool finalkii 2017, 18-kii, markaasuu ciyaarta ka yeeshay 3 gool iyo gool in loogu dhameeyo. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya quarter finalkii iyagu haddana inay ku kulmeen 2020, 21, isla markaana 3 gool iyo gool iyo Madrid ku adkaatay, garoonkeeda banaankana 0-0 baa lagu kala tegay. Ciyaartu waxay tahay mid aada u xiiso badan. Lix koob ay haystaan naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Weliba xitaa ogsoonow xidigooda ugu badan ee goolasha Champions League waa Maxamed Salaax. Weliba xitaa ogsoonow 34 gool buu isagoo ka dhaliyay tartanka, halka 13 koob ay ka haystaan Madrid. Sidoo kale Cristiano Ronaldo ayaa 105 gool isagoo ku haystaa. Waxaa leeyahay 10 gool de heerkooda markaa afar guula, hal markaasi barbaro iyo weliba saddex guul oo naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyagu ay haystaan. 10 gool bay ka dhaliyeen kuwan heerka marka la eego. Weliba xitaa kuwan waxay dhaliyeen sideed gool baa laleeyahay goolasha ay iska dhaliyeen. Kuwana 10 bay markaa Madrid 10 bay ka dhalisay, kuwana sideed bay ka dhaliyeen. Marka waxyaaba badan oo xiiso badan baa caawa dhici doona, isla markaana cajiyo. Martin Samuel oo kale waxa uu ku ammaanay Jurgen Klopp qaabka u maamulayo kulamada, isla markaana wuxuu leeyahay tababaraha ugu fiican waqtigan. Waxa uu garanaya hadalka meesha uu dhigayo iyo weliba xitaa sida u maamulayo kooxda. Arnold caawa Vinicius baa loo hayaa, miyuu awoodaa inuu celiyo Vinicius? Shaqabaa u taalla. Konate iyo weliba Van Dijk iyo Henderson war isoo caawiyo, isoo gargaara buu leeyahay. Caawa war baa yaalla, warar baa yaalla caawa. Haddii Madrid qaybta hore lagu kala bixi karo siday kuu sheegayaan reer Liverpool, waar ma annaga iyagu waxa waaye afkooda ma dilayo, macnaha afkooda dilayo, afkooda iyagu waxa waaye ma aamusayaan, macnaha ma ku dhahayaan dhibcaha waan iska dhiibana, waar annaga kuwan jeebkeena ugu jiran bay ku leeyihiin, ma aamusayaan. Haddaba Carlo Ancelotti ayaa markaa isagu sheegaya inuu jamaahiirta Everton yahay, Liverpoolna hore usoo garaacay, haddana doonaya marka inuu soo garaaco. Bernabeu ninka isagu hadda jooga hore Gothenburg buu ugu soo garaacay iyagoo iska damaashaadayo, waar kuwan jeebkeena ugu jiran dhibcooda dhahay, dhigtuu ku dhuftay. Caawana mar kale muu dhigta ku dhufan doonaa baa leeyahy. Haddaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa dhaliilay baa layidhi Luis Diaz boorar waaweyn ee la qaatay ninka lagu xumeynayo, sababa ku aadan ninkan oo markaasi in daroogada uu ka ganacsado wadankiisa ama markaas isaga iyo weliba wadankiisaba, maadaama wadankiisa lagu eedeeyay heer aad markaa daroogada ay ugu badan tahay. Marka waxaa la yidhi isaga iyo wadankiisuba balaayaday ka ganacsadaano, marka weerar baa lagu qaadayaa.
Haddaba ma xusuusataa shaxdii ugu dambeysay maalintii iska hortegaya labada kooxood? Yaa Liverpool u ciyaarayaana Madrid u ciyaarayay? Liverpool oo kale Karius baa goosha ugu jiray, masiibadii markaasi qabsatay kooxda. Ninkii Lovren ahaa iyo Van Dijk iyo Arnold iyo Robertson iyo Milner iyo weliba ninkii Henderson iyo weliba ninkii ahaa Wijnaldum, lagu daray Mane, Firmino, Salah. Weliba xitaa ogsoonow ha nadiga kubadda cagta Madrid waxaa jira rag kale oo marka iyaguna matalay, Navas iyo weliba Sergio Ramos, Varane, Marcelo iyo weliba xitaa Carvajal, lagu daray markaasi Casemiro, Kroos iyo weliba Modric, Isco iyo weliba Benzema iyo weliba Ronaldo. Ogsoonow, laakiin ya waa finalkii, waxaa jira kulamo kale oo ka dambeeyo Vinicius iyo weliba sanadka kale. Haddaba shabakada 538 marka la eego waxay iyadu tilmaamaysaa 65% average ahaan naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa guuleysanaysa, 35% naadiga kubadda cagta Real Madrid. Madrid sanadkan waa la daciifsaday, ha waxaa la yidhi idinku ma gaarsiisniin heerkii laydinka rabay. Haddaba Moxamed Salaax, Firmino iyo Mane ayaa la tilmaamayaa iyagu in ay yihiin xidigaha weerarka kooxda Liverpool, laakiin kulankii ugu dambeeyay ay wada ciyaari karayaan, ima Firmino, ima Salaax, ima Mane. Weliba xitaa Mane baa bixi karayo, Bayer baa marka la tilmaamay isagu inuu aadi karayo. Waa kulankii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa la aaminsan yahay ee Sadio Mane. Weliba xitaa 32 milyan ayaa la qiyaasaya kooxdu in markaa ay ka gudbin doonto dalab ah. Mane bay doonayaan inay qaataan sanadkiisii ugu dambeeyey, laacib macquula, 30 jira. Marka kooxdu 2 sano, 3 sano waa jiidi karaya. 30 milyan laacib weyn aad ku qaadatidna dood fara badan kama qabaysid, isagu waa cajiib. Haddaba Bavaria inuu aadabaa suuragala baa leeyahay ninka cajiibka ah. Marka waan arki doonaa. Kuwan waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta, gaar ahaan marka la eego finalka xiisaha badan. Wararkii kale baan dhowr kalmood ka dhihi doonaa, kadibna waan soo xiri doonaa barnaamijkeena Holac baa doornimada ay falanqayntii ku daawan doontaan iyo wararkii kale suuqa kala iibsiga, qodobada ugu waaweyn. Haddii uu Rabbi ka noqdo, wararkii kale baanu ku kulmi doonaa galabta, iyadoo sidoo kale ciyaarta finalkana aanu eegi doona caawa haddii uu markaasi qadaro. Jadwalkeena qaabka buu ahaan doonaa, waa Eebe haddii laga helo. Haddaba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay doonaysaa wiilka la yidhaahdo Federico Dimarco. Wiilkaa bay rabaan, 20 milyan bay doonayaan inay kusoo qaataan. Waa fullback, isla markaana ay doonayaan inuu ku fargareeyo ninka la yidhaahdo Kieran Tierney. Wiilkaa bay rabaan iyagu Inter Milano inay kasoo qaataan. Inter Milan buu isagu joogaa, 20 milyan. Italian defender, wiilka le markaasi Talyaaniga difaaca u ah ayay doonayaan iyagu inay keensadaan. Arsenal marka wiilka dambeedka bay raadinaysaa. Waa wiil macquula, mustawihiisu cajiib yahay, laakiin miyaa lasoo siin doonaa? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo. Waan arki doonaa iyaduna. Nadiga kubadda cagta ee Wolves waxaa leeyahay 50 milyan dalab ah. Barcelona iyo weliba nadiga Man United waa isku haysta. 50 milyan dalab bay Man United doonaysa inay markaa ka gudbiso wiilkan. Ugu dambeyn Ruben Neves, laacibka nadiga kubadda cagta Man United buu isagu aadi karayaa. Wiilka ogsoono waxay markii hore raadinayeen João Palhinha, Sporting Lisbon uu ka tirsan yahay, laakiin hadda waa Sporting Lisbon. Waxaa laga yaaba wiilka inuu aado kooxda kubadda cagta Wolves. Man Unitedna iyadoo markaas ay doonayso inay la soo wareegto Ruben Neves. Marka balin waa iska dhaafayaanoo ninkaa bay doonayaan, Ruben Neves, 25 jirka, iyagu inay soo qaataan. Weliba xitaa ogsoono 12-kii bilood ee lasoo dhaafay aad baa markaa lagu saadaalinaya kooxda. Marka waan arki doonaa, 35 ilaa 50 milyan ayaa la qiyaasayaa Erik ten Hag safkiisa inuu ku keenayo. Xidiga badan Dion iyo isaga iyo balaayo kale bay raadinayaan. Waan arki doonaayo. Nadiga kubadda cagta Tottenham ayaa qarka u saaran inay qaadato Ivan Perisic. Wiilkaa bay doonayaan safkooda inay geeyaan, isla markaana waa mid ka mid ah ragga cajiibka ee marka unbelievable laga qadariyo Yurub. Waan ka hadlaynaa ninka cajiibka, nin sahlan maaha ninka, waar nin sahlan maaha baa leeyahy. Haddaba Ivan Perisic waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi aad buu ugu dhowaanaya kooxdan Tottenham Spurs. Ninka aad baa loo amaanaya waqtidii ugu dambeeyey, waana ogolaaday 2 sano heshiisa, dhag buu qalin ku duugayaa saacadaha soo aadanba wiilku. Iyo Spurs baa markaa safkeeda uu isagu mari doonaa. Inter waa ka tegi doonaa. Walle Tottenham waa bilowday, Tottenham waa bilowday. Umana xisaabin karayo ninkii Daniel Levy ahaa. Waar wuxuu leeyahay ninkan bilaash baan ku keena aniga, xidigaha kale aan dooni ii keen. Macnaha waa xidig kaloo xoogan, laba xidigoo garab haddii uu keensado ninka, isla markaana uu helo laacib qad dhexe oo xoogan iyo weliba laba xidig oo kale walle iyo hal difaaco shuba. Waxaan hubaa ninkan markaas inay adag tahay xilliyeedka dambe horyaalka inuu qaado. Waa ma sahlana, laakiin haddana waa dagaalami doonaa. Kaalinta labaad markaasi waa u dagaalami karaya horyaalka.
Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay diiradda saari doontaa Aurelien Tchouameni wiilkaasi kadib markay soo gabagabowdo ciyaarta finalka. Way ogyihiin baa leeyahay wadahadalka u socda iyadii weliba Monaco 80 milyan bay dalbanaysaa, laakiin maalmaha soo aadan baa la xalin doonaa sheekada ku aadan Tchouameni oo haatan ku dhowaanaya kooxda kubadda cagta Madrid mar kale baa leeyahay. Ciyaarta Champions League kadib ayay u gacan qaadi doonaan wiilka caanka Divock Origi. Toddobaadka soo aadan isagu rasmiyan wuxuu tegi doonaa magaalada Milano, halkaas buu isagu tijaabadiisii weliba kaga gudbi doonaa caafimaadka, halkaana wuxuu ku dhammaystiri doonaa sheekadiisa soo socotay baryahan lahaa. Waa baxayaa, Milan buu aadayaa, waa halka wuu ka boodayaa, waxaasoo dhan buu iska soo dhammaanaya. Nadiga kubadda cagta Manchester United Pau Torres ayay ku dhowaanaysaa, difaacan bay rabtaa inay soo qaato Erik ten Hag. Saafka waa loo adkeynaya, 60 milyan bay bixinayaan. Ruben Neves waa loo keenayaa, Antony waa raadinayaan, walle odag waa kala kicinaya, Van de Beek waa soo celinaya. Waar sheekada odag waa kala kicinaya kooxda Manchester United. Pau Torres bay markaasi aada ugu dhawaanaysaa baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay waxay doonanaysaa wiilka Gavi, waxay diyaarinaysaa 42 milyan oy ku burburin karayaan wiilka dhaymanka akademiyadda La Masia ka soo baxay. Horta ma ogtihiin 50 milyan Liverpool ilkahay kusoo qaadaysaa ayay farta idinka saaraysaa? Idinkaa isku diray wakiilkiisii Barcelona iyo weliba wakiilku meel xun bay kala taagan tahay. Barta baa laga saarayaa dalabka wiilkan, waa layidhahaya qaada lacagtaada, nagu kala wad. Markaas walla idinka idin taallaa. Marka reer Barcelona idinkaa Liverpool daadaansaday, ma Liverpool baa janiskaasoo kala siiya? War fiiri xidigahooda dhanba 15 milyan, 20 milyan ku keenay, maxaa yeelay janiskaas bay bagaadaanba. Marka ninkii ah Gavi oo ku heshay 42 milyan intay u socotaa marka Liverpool? Marka waa wiilkaa bay doonaysaa inay burburiso lacagihiisa bale 42-ka milyan, inkastoo Gavi isagu uu danaynayo Barcelona inuu aado, inuu markaasi joogo, ma doonayo isagu inuu baxo. Marka waan arki doonaayo, ha halkaabay iyagu ku nasan doonaan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaayo. Messina wuxuu idin leeyahay Barshooy nabadgeliya, odaga Laporta iga qabsado waalan. Guud ahaan barnaamijka waa naga inta tan ku midan barnaamijka badlaba salaam.